Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inta aanan muuqaal codkiisa ku maqashiin, warqadahan Puntland ay soo saartana aanan ku tusin, ama in yar kadib warqadaad arki doontaa. Yacni qofka Soomaaliga ah maanta nool lama yaabaayo waxyaalaha qaarkiis inuu maqlo. Tusaale ahaan, Puntland ayaa waxay aqoonsigii kala laabatay, hadda waa sida iyo wada shaqeyntii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Macnaha aan kugu soo celiya hal mar: aqoonsigii iyo kalsoonidii ayay kala laabatay hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Yaa kala laabanaya? Puntland. Yaa lagala laabanaya? Dowladda federaalka. Macnaha systemka Soomaaliya siduu u shaqeeyo waa sax, waa sidaas, waa sax. Marka aan kuleeyahay ogow, ulama jeedo way saxan tahay. Waxaan ula jeedaa waa wixii lanoogu talagalay, waa siriqdii lanoo dhigay oo aan ku dhex jirno. Marka Africa macnaha siyaasadda loo dejiyay aad aragto, haddii aad in badan dhagaysato ama aad akhrisato buugaagta qaarkooda, waxaad ogaanaysaa walle waan dhex fadhinaa oo haba yaraatee si aan oga baxno malahan in ummaddan ay isbeddesho, caqliyad cusub imaata ma ahane, sidan macquul ma ahan inaan ku soconno. Bal hadalkan hal mar ila dhegaysta intaanan falanqayn arrintaasi.
Sub-Saharan Africa has been fundamental to the global prosperity of the advanced countries. Okay? And Africa had a role to play. It has a role as a raw material producer. We will not allow sub-Saharan Africa to escape that. Okay, we do everything to keep sub-Saharan Africa where it is, also impoverished. It's absolutely vital for the prosperity of everyone else. So let's get clear about that. Okay, and this means all the economic structures, all the global institutions, and the economics we teach everyone is all designed to keep Africa exactly where it is.
Cafwan, waxaan idinka raaligelinaya dabcan muusiga badanaa ku jirta, marka si fiican looma maqlaayo. Aniga si fiican u maqlaayo dabcan, lakin adinka ahaan marka aan soo gudbinayo sida uu fasiixu yahay ma garan karo. Siday ahaataba aan idin fasiro. Asagoon ma ahan, waa profesoro kala duwan, siyaasiyiin kala duwan oo hadda ogow meelaha ugu khatartasan caalamka jagooyinka ka haya ayaa waxay si calani ah oo duuban, maxaa yeele muuqaalka waan ka baxaya haddaan soo geliyo in markaasi adiga copyright lagu qabtaan ka baxaya. Siday ahaataba, laakiin waa codkii ani hadda waan daawanaya Twitterka ayaan dabcan, ama waxaa soo gelisay, qof walba uu ka daawan karaa Twitter pageka. Haddaan idin sheego, waa African Hub, waa African oo af Ingiriis ahaan u qoranta, kadibna hub oo ha u ba'da ah. Ayib, wuxuu leeyahay macnaha systemka Africa loo dejiye aan u dejinay waa system caalamka dan u ah. Caalamkee? Waa Maraykanka, waa European Unionka, xataa Chineska uu leeyahay. Maxaa yeelay waxaa loogu talagalay Africa inay sidan ay ahaato, maxaa yeelay khayraadka ku jira waxaa u baahan masterska, yani dadka sarsare ee waaweynka ah, yani saddexdaa wadan maalan ama yani dowladood ee la sheegay hadda, oo saddex wadan ma ahan dabcan, Yurub oo dhan waa wadamo badan, Maraykanka iyo China annaga yani ka faa'iidaysanayna oo khayraadka ku jira. Hadday dadkooda ay kacaan, ay fahmaan, ay dowlad macnaha fiican oo u shaqaynaysa ay samaystaan, macnaheed waxa weeyaan annaga meesha ka baxayna, dhuuqitaankiina tubadeena meesha ku halaabaysa. Si marka ina taa u dhicin, waa in lagu mashquuliyaa deen in la siiyo, sistamyo khallafsan iyo dictatoriyintooda in la taageero, ayagana dahabkooda iyo beerahooda iyo saliidooda iyo adduun laga qaato. Bal hal xusuus aan ku xusuusiyo oo ah, ama hal arrin aan ku xusuusiyo, cafwan. Nigeria, ma og tahay shidaalka ka soo baxa in uunan caadi ahayn? Haddana dadkeeda waa faqiir. Bal isweydii, intee macquul say ku tahay? Sidee macquul ay ku tahay Sacuudigan inay kaale arag ay tahay, shidaalkeeda ay ku dhergsan tahay, ama Dubai iyo kada iyo carbahaasi, kuwanna ay shidaalkii isla kuwaasoo kale ay helaan, haddana ay ka gaajaysan yihiin dadkooda, dadka ugu faqiirkasan, ugu liita, ugu tuugada badan ay yihiin? Maxaa yeele waa system loogu talagalay, mana fahmi karaan inta badan. Maxaa yeele madax waxaa lagu salliday oo caqliga laga xaday, calooshaa loo buuxiyaa, waxaa laga dhaadhiciyaa guryo ka iibso, maxaan ku dhahay, iyo villooyin iyo macnaha ganacsiyo waddamadan reer galbeedka. Hadda nolow madaxna adiga ka noqonaya waddankaas oo ka ahaanaya intaasoo san waanu kusoo celcelinaynaa. Yacni jaa labada qof ee ugu sarreysa ayaa madaxa loo macnaha caloosha loo buuxiyaa. Wabillahi towfiiq. Marka shacabkii saasay ugu dhamaatay hadalka. Xoogaa yar haddana aan kusii daro bal.
And whether it is Europe or US or now China, it's always the same. We need Africa to be impoverished.
Macnaha waxaan doonaynaa, uu leeyahay, Africa inay gaajo ahaato. Maxaa haddee Waxaan helaynaa waxyaalo free ah, waxaan aan soo qaadana dhan oo free ayaan helaynaa. Haddii kale u dhammaatay. Maxaan ku maqashinaa hadalkan? Ma taqaanaa? Wax kale ma ahan, systemka noo degsan Soomaali haddaan nahay, macnaha in dowlad goboleed ay isku taagto in dowladda federaalka ah tusaale ahaan ay kalsoonidii kala laabatay ama xiriirkay u jartay iyo wixii lamidka ah. Yani waa adiga roundabout kusoo wareegasho maanta oo dhan saasaan taagnaanaynaa. Maanta waxaa xanaaqsan Puntland, beri waxaa xanaaqsan kada, beri yani systemkeena guud ahaan ma ahan inaan ammaanayo, waxaan ku tusaya, mana ahan xataa inaan Puntland dhahayo yani qaladay samaynaysaa. La dabcan qalad way samaynaysaa haa, laakiin ujeedadeeda waxa weeyaan guud ahaan inaad fiiriso yani systemkeena guud soo u dhisan yahay. Hadda mathalan shalay waxaa laga doodaya dastuur iyo kada iyo soo maahan. Bal fiiri dastuurkaasi, haddii dadkan u doodaya ama hooshaa wada markaad fiiriso qaabka ay wax u wadeen, xataa in macnaha aan la codayn karin si siri ah, waxay ku tusaysaa in meesha ay far ku jirto. Waxay ku tusaysaa 100%. Hadda ogow, gacanta taag, yacni ciddii lacagta ku siisay ha ku aragto. Ilaah baan kugu dhaarshay, u fiirso, waa xildhibaano, waa wasiiro, waa guddoomiyeyaal. Waxay dabcan meesha u fadhiyaan waddanka Soomaaliya la dhaho inay u shaqeeyaan. Haddana ma awoodaan in sida sharcigooda, sharci hoosaadkooda uu qabo, in maalan warqado qof walba intuu ku qoro kadibna box la geeyo bahashii, ma samayn karaan. Maxaa hadda lacagaa jirta, lacagaa taalla. Ani adigana waxaan sugaynaa waa maxay? Inay wax isbedeli doonaan, in okay ay noqon doonto. Walle maya, macquul ma ahan. Ina Allaha laa yugayiru ma biqowm xataa yugayiru ma bianfusihim. Ilaa aan isbedelayno Ilaahay tabaaraka wa tacaala, macnaha macquul ma inuuna bedelo, macquul ma ahan. Ha ka sugin, ha ka yaabin. Sidaa darteeda waxaan in badan ku taliya waa maxay? War waad arkaysaan, Puntlandaa diiday, Koonfur Galbeedaa diiday, macnaha Hirshabeellaa aqoonsi kala laabatay, inta dhinacan imo Galmudugaa saas u samaysay ama diiday ayadana dheh, ama halkaas Jubbaland samaysay, ama halkaas Somaliland samay. Yacni waa isku soo lalaabo maanto dhan, maanto dhan, maanto dhan. Imise sano ayaa arrintan nooga dhumay? Imise kale haddana sugan inay nooga dhumaan? Waa tiro badan yihiin. Siday ahaataba, ila qosol, waxaad ila qoslaysaa adigoo murugaysan qosol. Waxaadna ku qoslaysaa xaaladdeena inay saa tahay. Dowlad goboleed walba inuu dowladda federaalka ah isku taago, maxaa yeelay dowladda federaalka naftirkeeda qaabkay u samaysan tahay iyo sida loo sameeyey ayaaba sidaa ahba in aynan dhaqaaqin. Waxaa loo sameeyey taakooyin ama caqabaad ayaa loo dhigay horteeda, ma dhaqaaqi kartaba. Marka Soomaaliya meeshan ay taagan tahay, walaalayaalow, sidaan oga gudbi karnaa? Hal xal waxa weeyaan, qof walbow adiga shakhsiyan maskaxdaada dhis, aqoontaada kordhi, shaqayso, jeebkaada buuxi. In alle inta aad maskaxdaadana dhisi karto, jeebkaadana buuxin karto. Yacni gaajada qofka waxay u tahay, ma taqaannaa, waa waxa lagu gumaysta insaanka. Adduunkan maxaa lagu haystaa? Ay macnaha yahuudaa gumaysata kada, maxaa loo leeyahay? Jeebkay iska dhiseen, maskaxday iska dhiseen, kadibna waa maxay? Waa kaas adduunka ayagaa maamula. Ogow marka adiga shakhsiyadaada sidaad aqoontaada u kordhin lahayd oo aad meel sare u gaari lahayd ku dadaal. Kow. Laba, waxaad ku dadaashaa sidaad cidna aadan ugu tiirsanaan lahayn oo aad uga maarmi lahayd cid walba. Fadlan samee, adaa arki doonee guusha iyo natiijada aad gaarta Ilahay idinkiisa. Arrintanna waa un wax la yaab leh, haddana la yaab ma lahan, maxaa yeele waaqiceena sidaa ah. Intaasaan kusoo koobaya wixii ra'yigiina aan arka biidn Illahi tacaala. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Macadka Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Manaro Homes Limited, minankaa tabaysi iyo muhuraanka deegaan kii ugu mudnaabay Manaaraho ku leedahay. Manaara Homes meel kastood ku sugan tahay iyo mar kastoo ay kuu tahay maantaad helaysaa ee kaalay mudanow martiha iska yeeline. Manaara Homes Limited.
Manaro Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada, sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastaa waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan. Dhismo kastaana sidoo kale waxa uu leeyahay adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, parking gawaaridu ay galaan oo qaybta hoose oo dhulka ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan oo 30% lacagtu ay horumaris tahay. Lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano, wax dulsaarana ma jiro. Wixii faahfaahin oo ku saabsan shirkadda Minaro Homes, kala xiriir xafiiskeeda oo ku yaala Jabavu Lane, Silver Office Suite, dabaqa saddexaad, B30, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Minaro Homes kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.